Wadaaddo badanoo hadda salafiyada sheegtana madaahib bay kaga ta'asureen, la socdo. Minhaa waxaa ka mid a shareecada iyo xukunka lama fulin karo, allahuma amiir in la helo ma ahan, amiir in la helo ma ahan. La soco warka asaga. Shala kuwa halkan khudbo ka akriyey Balaxaawo, masaajidda ka nacnaca lahaa, khudbo lama yara akhtaa weeye, ayaa waxay dhaheen ninkii Faransiiska ahaa oo nebiga caayay, ninkii dilay khalad buu sameeyey, dambiilu ahaa bay dhaheen, fasaad buuna horseeda. Maxaa dhacay bay dhaheen? Nebi Maxamed ninka dilay waxaa fulin in la dilo waxaa amri karay dhaheen amiir. Ilaa amiiru amro ninkaa gaalkaa lama dili karo. Ninka ninkaa dilayna waa mufsid faasid ah. Shala Balaxa waa laga yidhi hadda la socda. Annaga waa iska dhex fafadhina. Meel aadna sheekh miyaan garanaysaa? Meel aadna ma garanayno sheekh. Ayib, waxa noocaas dadka noocaas ku hadlaya waa mulxidiin wey, malaaxido wey. Dadka nooca ku hadlayo saa u hadlahaya waa malaaxido wey. Waxaa kaloo la sheegaya mid idaacado ay waraysteen, wuxuu yidhi gaalkii nebiga caayay kaa basaa loo baahan yahay in la dilo, qof kaloo muslim inuu qof Faransiisa dila ma banaana. Su-aashu marka waxay u tahay caqliga fuundada oo ninka ku hadlayo baan rabaa inaan ini fahansiiyo inuu asaga waa mulxid laftiisu. Caqliga fuundada ku hadlaya waxaa weeye, tusaale ahaan hadduu caayay nebiga ninka la yidhaahdo Macron, hadduu caayay gaalka malcuunka, hadduu nebiga caayay, annaguna aan rabna asaga inaan ka aargoosano oon dilno, ma dili karnaa? Allahuma Faransoo dhan in cagta la mariyo moogi, ma la dili karaa? Idinka su'aal baynu weydiin, ma loo dili karaa? Kaba soo qaad isaga iska badaaba, habar cajuus hadday nebiga caydo ma dili karnaa? Awood mawlan inaan dilno? Mise ciidan iyo difaac iyo boolis iyo dowlad iyo maxaa la taangiyaa ka sokeeya? Waxaasoo dhan soo kama sokeeyaan? Waxaasoo dhan marka kurti ilaa cagta la mariyo ma ogaya kii nebiga caayey, kii nebiga caayay cafwan, xili lama taaban karo. Wadaadka Soomaaliga marka idaacadaha ka hadlaya oo meelaha fadhiya shaydaanka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo lama taaban karo. Ninka nebiga caayay iyo ninka difaaca oo xabadda kala sokeeya ama codka siinaya ama canshuurta siinaya ama taageeraya ama u sacbinaya ama u alalaasaya, ma isku xukun ba mise kala xukun dugan yihin? Ninkaan weydiinaya wadaadada Soomaalida oo salafiyada sheegtay oo malaaxidada ah, hee salafiyadu beri bay ka tahay, magacyadooda hadda waxba ku mashquuli maayo oo halkaana joogjooga hadda meelahan isku abaabulaya, kurtigooda malaaxidadaas caqligaas fundada ay la wareegayaan. War Nebi Maxamed ninkii caaya iyo ninkii difaaca waa isku xukun, ninkii u sacabiya, ninka u hiliya waa isku xukun, ninka u qasdo waa isku xukun buu sheegay. Intaa waa inaad fahanto. Laakiin inaad tahay ninkaasaa nebiga caayay, kunka ka sokayso isagoo u qoslahaya oo u sacabinaya oo alalaasaya, hee waa macsuumu dami, lama taaban kara. Haddaad taabatana maxaa tahay? Hee caqliga salafiyadu waa kaa way, caqliga salafiyadu waa kaas wey, la socdo. Ninkii nebiga caayay xaggu taagan yahay, 1000 nin baa ka sokaysiya naagood, waa u sacabinaya, waa u qoslahayaan, go ahead bay leeyihiin. Kuwaan lama taaban karo, waana macsuumu dembi, sacabinayo alalaasahayo, hee kaa bes un baa lala hadli karaa. Kaana maxay ku xidhan tahay in la taabto? Amiir inuu amro, amiirkiina lama hayo. Wixii o dhan maxay isugu soo urureen mataqaanaa? Wax xukun oo la fulin kara ma jirto. Wa hada kalaamu shiica, la socon. Hada kalaamu shiica waa la socon.